Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaa kalamaanay, walileeray korjira kaaya lindhakee kooy wal kalaan kale kooyay kulunga dhalaas kulungna keera dhale.
Tarashow, 100 sano ka hor cawrala cilmi qurac gabar la dhihi jiray oo ka soo jeeda gobolka Galgaduud oo hadda dagaalku ka socdo waxay tidhi: "Haddaan shar ninkeera lagu gubin, adduun shayba ay ka soo qaad." Mugga haddaan ma fahmi waayeen intaas gabartu 100 sano ka hor garata inay fahmaan?
War kalamaanay, Guriceel raggii kaabigu iyo koonaha u joogay iyo kooxihii haystayoo kaasashada diiday ayaa iskula kallahay kaybdhac iyo kololoo duulaane, kurba iyo xanuun iyo kow iyo kala tag mooyaane, faa'iidadii laga kasbiyo korarka ii sheega.
Karoona ku dhacay maa tiri?
War reer Kalamaanow, meeligeelka durduraaw erin 20 20anka dhimadee waa la eray dadweyniga Guriceelka noolay warsyoisiabba.
War Guraceel ciidamada isku herdiyaye, shacabkii mar horuu ka baxay. War waaqlow, dadkii qahan dad wal antari heleena.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullow duruufta shacabka haysata la yaaban wuxuu yidhi: "How dadaan qofna u damqaanayn oo daalaan muugaasi daareen, dadaan qofna u damqaanayn oo daalaan muugaasi daareen."
Horta Gurceel waxaa ka muuqata dadku inay dagaal iyo balaayo ka daaleen, mana sii soco doono dagaalkaasi muddo dheer, marba haddii shacabkii lagu gamba jiray magaalada banneeyeen.
War kalamaanay, hadda hore lamalanga isgali wal shal reeboona waayen, waana shal adkaado waayen. Koobaha booday wali eri: "War hooy, shal roogu waa weeras kii kala weere anii bidheeg waay."
Tarashow, carruurnimadii la ciyaari jiray lama lamiskale lita litaabuura ee weli ma dheelaysaa?
War Cabdikuusow, arrintaana cayaarimo joogtee, waxaan dhihi lahaa: ruux hadduu kadaaliga badsoo kibir iyo maag doono, kurba iyo wuxuu kala kulmaa kaar xanuun badane. Intaad kaarihiyo waddaan kaadkiiyo xoogga kasmadiinna kaa maqantaho tihii kuga raagay, kalaankaygu waa been haddaan kababax loo roorin.
War horta hadduusan huri weyn dagaal nin yaqaani kuma degdego. Soomaaliduna muddo ay ku barato dagaal iyo khasaaradiisa waa u soo joogtay. Marka waxaan is leeyahay kii maanta la galaahay looma baahnayna, waa dani kubadday.
Kalamaanay, ani wayba dheegi jiray olmoogi olgale.
Aryaadhaha, horaa waxaa loo yidhi: "Col intou guulguul kaaga gooyo gelidiisu kaama goyso." Mugga muddaa hee lees hor fadhiya, haddii inta xal kale lees waayo dagaal fooda lees daray, Ilaahow shartiisa iyo khasaarihiisaba yareey.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: xaajadu markay riiqantee ricir ka naafowdo, rajabeel markay roogsatee nabaddu daad raacdo, rag waxaa isbara riishadiyo raran dagaaleede, Rabbiyow sidii roon adugu raasiq baa tahay.
War waxaa kaloo la yidhi: inkastoo rasaas laysla dhaco oo rag lagu laayo, kama raysto aadmigu inay run isu sheegaan.
War amadheerow, aan wayba dheega jiray seduwanaa dowka la aragi, sheeg habadgemaab dowka la aragi, unog shan jir ee deenglikiley dowka la aragi, bilaantumi ishan unog dhalay shaarac surun dowka la aragi, madun ulmaaday dadka shareebasi yaaba habad ridoayd.
War tara shabaabkan Hadraawi hadda ka hor wuxuu yidhi: "Duqowdiiya waxgaradkii dhulka ugu daaweynee dumbuq baan u dhiibo, mayd bay dul yaallee, miyaan geedka damalkaa dooyaysa karaya?"
Run ma leesu sheego rooroor maroone anteed rabtiine.
War wasiirka warfaafinta Galmudug Falagle wuxuu yidhi: "Waa jabinday kooxdii ku soo duushay Guriceel, waxaana ku raad joognaa," uu yidhi, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir.
War weli meesha laguma kala bixinsaan maqalnaye, hawadaan ka goobaynaa miyuu yidhi?
War Galmudug daroonis miyay leedahay?
War shacabkii rafaaday waxay dhaheen: "Sidii roon rabbaa oge, walle annaga nala raraye."
War sheelarow, shacabka Soomaaliya way barooge hayriiqiney rarkayga dulqaad.
Wareedhahaya, dagaalunbaad ku mashquusheene, dagaalka waalidkiis aawey? Khilaafkii siyaasaddu xaggee marayaa?
War dagaal iyo khilaaf siyaasadeed aad ku mashquusheene, Qardho doorashaa ka socota.
Ama daro may malee toddobaadku inaad hunduraasi khilaafkii mar hori madaxda ka heshiiyeen.
Waar maxay ku heshiiyeen?
Win win solution, aan wada guulaysanno.
War heliiska meel kalo isrooga wal hawaaye bay dhawi laga sheeni.
War qodobada heshiiska waxaa ka mid ahay in Jenaraal Bashiir Goobe wasiiru dowle loo magacaabo, waana la fuliyo. Waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dib u dhiska.
War anigu waxaan isweydiiyey, wakaaladii dhismaha ee Bashiir Goobe maareeyaha looga dhigay halkee bay ku dambaysay?
War haddii jenaraaladii aqoonta u lahaa ammaanka dhisma loo magacaabay, wiilal yaryaroo 20 jirnaana taliyayaashii ciidamada laga dhigay, Dalku saas ma ku xasilayaa?
Hadda ka hor waxaa dhacday Jenaraal Cumar Xaaji Masalle oo wasiirka gaashaandhigga ah in wasiirka caafimaadka loo magacaabay. Kadibna shaqaalihii wasaaradduu shiriyo oo wuxuu yidhi: "Aniga sida wax loo dilaalay baray, sida wax loo badbaadiyey layma soo barin, amarkan anaad iga qaadanaysiin."
War taas way baanna kamaase faraanto suul la geliy.
Wartarashow, abwaan aan u maleeyey inuu ciyaalka xaafadda ka mid yahay wuxuu yidhi: iska fiiri mar walba lafta dhexda uga jirto timirta, waxay dhaawici kartaa dhuunta. Dadka qaar waa sida sunta, si walba ay qaali u tahay kabta, marna lama surto dhegta, waxaa lagula socdaa dhulka, waxaan kuugu jirin danta, weligaa lama gelsho laabta. Hadalkaas iga barta maanta.
Waar intaannu garanaynay way dhaaftay.
Balkaalayaa kaa waalay, miyaadan maqal?
War Soomaalidu nin tooxsi iyo nin jeclaysi kuma cusba, qof xiluusan u qalmin loo dhiibana kuma cusba.
Warniya wahraha ninkii gabaadaa geeli raa'i miyaadan maqal?
Warnimayow, hadda ka hor injineer wareeray ayaa dhakhtar iska dhigay. Markaasaa maalintii dambe nima wariyaalinta u yimid dheen ka waran shaqadaada. Markaasuu iya taabtay fiisita qoorta ugu jirta, waxa uu yidhi: shaqada waa fiican tahay, waxaana adiga caawiya masarada qoorta ii saaran iyo qalinkan.
War hadda ka hor way baadhiyey lan tagtar ngayne isbitaal qobsadii tagtara kanagade eri. Way balaaray tagtar mihidii dadku seen daawayaa eri wal in tagtariye eri.
Aryaadhaha, warkoo dhan isku soo duuduubee, muhiimaddu waa in lees afgarta horta. Waxaana leehay haddaa in la heshiiyaa oon lakala haadina habboon, hadda in la heshiiyaa oon lakala haadina habboon.
Warwar ma haysiine, haddii Guriceel dagaal ka socdo, Qardho doorashaa ka socota.
War hordhaana waliba leeray waa maadees adduunyadu dadkuna way matelayaan.
Ka joog adiga maahe.
War waxaa kaloo la yidhi aadanaha qolo kastaa waxay ku hamisay heshaa.
Aryaadhaha, lama ninoo midna dagaal ku fikiraayo, midna horumar ku fikiraayo, intay iskala keenaya?
Waa la kala tegey, orodsa maaha.
La kala tegey waa u taagnaa.
War way baleeray lankoosadoo fadow, lankoosa kala fadow, lankoosa hortii fadow, lankoosa dhan fadow, lankoosa lay fadow.
War tarashow, dadkii waa loo gurmaday, ha iga dhex gelin warkee. Doorashada ka socota Qardho xisbiyaa ku tartamaya, waana golayaasha deegaanka.
Waar mallaantay ku daydeen?
War Buntland aan ku yidhi, doorashada waxaa codaynayo kaararka codbixinta qaatay dad ku dhow 40,000 oo qof.
Warwar ma haysiina, doorashada ka socota Puntland madaxweyne Deni sidii madaxweynihii Maraykanka ayuu xisbigiisa u ololeynayaa.
Ku dayo Puntland, ku dayo ya dheegi jari.
Warwar ma haysiina, wasiirka maaliyadda Bayle wuxuu yidhi mar kastoo la gaaro xilliga doorashada dhaqaalaha dalku waa wareeraa, mashaariic badan baana istaagta.
Kaambeen afyee furume waliya.
War sagxaddaannu joognaa miyuu soo wadaa?
War xawal awood ra'iisul wasaaruhu Baylo hor fadhiya ilaa sanadka soo socda mushaarka ahay waa la hayaa, soo ma dhihin?
War malaha iga dhis bay ahayd.
Wareedhahay, adduunka wixii wanaagsan waa laysaga daydaaye. Galmudug waa ta dagaal ka socdee, Puntlandna doorashaa ka socotee, dariskooda ma ku daysan waayeen?
War Axmed Dheero way badheegi jaray dariska ka dayay ama ka diin.
Hadda tarashoo kuma aysan dayane, waa ku diimeen miyaad leedahay?
War Puntland iyo Somaliland darisna waa yihiin, dabkana ma kala qaataan.
Soontaaska khilaafsanyin miya?
Waar xuduuddayadii bay soo farageliyeen.
Warwar ma haysiine, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Siciid Cali Shabaabo wuxuu ula hadlay sidii ciyaalkii xaafadda. War shabaabka reerkee la hadalaaye oo Koonfur Galbeed ha ku jeedaan. Ilaahay baa isin dhaariye, isin wala isin waddaan jidhilowka iyo daddilowka iyo abaar dadka ridowka iyo dameer dilowka iyo dadka raashinkiis guboosaan Koonfur Galbeed laysin socdaasaana. Su'aalaan siin warsadee, may meelo kale isin suubi weyteen? May Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo inka suubi weyteen?
War Cabdikuusow, goormaa tarashiyo maday beddeshay?
War intaa kuma ekaysana, wuxuu sii yidhi haan oo shabaabka masalaayaan oo Koonfur Galbeed ha ku jeedaan yaa dhiig in la hayne. Shabaabow, hariif ma ehidin, faa'iido ma lehidin. War bahasha naftiyon hariifnimo inbahate, hariifnimo hataa inka darab ahatoy.
War wasiir Iyaasan taasay makaakaana intii dhirifi ya shabaab aay ka dambe hatan waliba iska dayey inuu ismaslahayo burud umari walina eray walana siin kula hadalaay saabtinimuu ninka dari.
War wasiirka xantiisa markaan dhegaystay dad badan buu aad u jafay.
Wuxuu yidhi shabaabow xarfaan ma tihiin.
Warwar ma haysiine, musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow
wal dooraday.
Ma tanaasulay?
War musharax saa u dhehe, maxbuus Sheekh Mukhtaar Roobow ma tirahay?
War waa qarandumis.
War malaha runtaa qarandumise, isagoo musharaxa la soo xidhay.
Masali garuunka duubena.
Waxaa waraystay.
Haaruun Macruuf, wuxuuna ka sheekeeyey xaaladuhu la kulmay intuu xidhaa. Meelo badan oo kala duwan in lagu xidhay buu sheegay. Waxaana iigu darrayduu yidhi ciidamo gobollada dhexe laga keeno aan tababar fiican lahayn mar ilaalo la iiga dhigay, kadibna qolkaan degganaa ay ku dirireen buu yidhi, xataa qaar ay iska dileenuu yidhi, annagana khatar ba'aanaan galaye Allah iga badbaadshay buu yidhi.
Allah ilaahay gurbagii hore lugubida gaala waa in sheego qaba.
War Sheekh Mukhtaar Robow waxaa kaloo yidhi nabad baan wax ku raadiyey, waana ku raadin doonaa haddii aan dagaal la igu qasbin, hamigayga siyaasadeedna isma beddelin.
War Sheekh Mukhtaar waxaa kaloo yidhi anoo xanuunsan inaan hadlo waxay u kallifay shakhsiyaad ayaa soo afdubay Diseembar 2018-kii, markaasna waxaan u tartamayay madaxweynaha Koonfur Galbeed, ilaa haddana waanu afduubanahay, iimana oggola waxyaabaha nolosha asaasiga u ah, daawo iyo daryeel kalena ma helo.
War hagdoro iyo hag wali isku hirinaadobba haguugdi maabuuska lahay waata.
War dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran in 24 saac ka badan muwaadinku maxkamad la'aan xidhaa karin. Marka Mukhtaar Roobow 3 sano sharcigu maxkamad la'aan ku xidhan yahay, xaggee laga keenay?
War Axmedow, dastuurkii la xaday miyaad daliishanaysaa?
Hadag shayba hag mahayna khudbasireedahay.
War dowladnimo ma taqaaniine, maxbuus siyaasadeed miyaynan aqoon?
War waddankii keliga teliya maamulo ayaa maxbuus siyaasadeed laga helaaye. Waddankeennu waa dimuqraadi, madaxweynaheennana waa la doortay.
War yaa dimuqraadida sheegatay keetin abtirshaynaad ma goradaasan.
War madaxweyne Aadan Cadde markuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke Allah wada naxariistay xilka ku wareejinayay wuxuu yidhi maanta waxaan kugu wareejinayaa jamhuuriyad 7 sano xor ah, wax dayn ah aan lagu lahayn, muwaadin siyaasad u xidhanna uusan jirin, dalka mid uga cararayna uusan jirin. Marka niman yahow, dimuqraadiyad miyaa taa nooga dambaysay?
Iyaduna odayaashay la dhimatee Allah u naxariisto maa tidhaahid.
Ma araw.
Adiin hirinaadase.
War war ma haysiina, madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle Yuusuf Bagaad wuxuu yidhi madaxweyne Guudlaawe mar dhowaan Beledweyne ku soo dhowaynaynaa, doorashadana asagaa noo daahfuraya.
Xindiila iga oggolaada ka daray.
War Jenaraal Xuud xagga u geeye?
Jenaraal Jixirtaay jaga waa ku helaya, xildhibaanada la dooran doono miyuu ku darayaa?
Xuud baa liqay jacaylkii.
Doorasho baa laqtay lacagtii.
War isagoo nabad helo kora may isgalsiin daba dhiki.
War waxaan dagaalay handaawo laguwa.
War adigoo tanaasuli kara maxaa dagaal ku geliyey?
War waxay dadku leeyihiin doorashaannu rabnaaye, maxaa keenay dagaalka?
Maadaa diidahaya.
Waryaa waa joojiya dagaalka.
War waraaya nabadda hala qaato. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiilsa kuma dhashay, daba nabadda qaata.